Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aada iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynayaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahi subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimantay Ilaahi subxaana watacaala Allah u naxariisto. Qof walba oo muraadla muraadkiisa Allah subxaana watacaala Allah u sahlo, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo. Waxaa rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo gabar walaashay oo aada iyo aada qaali iyagu aabaheed shalay Hargeysa ku dhintay. Ilaahi subxaana watacaala Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Walaalayaal, idinkana soo duceeya. Qof walba oo codkayga dhageysto oo fiidiyogan gaaro, insha Allahu tacaala adeer ha noogu soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Ilaahay marti la jecel yahana Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhigo, anakana ka bacdigiisa inuu Ilaahay na fidnaynin. Aada iyo aada mowtalfajaha u batay, geerida aada u badatay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusnul khaatima, inuu Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba geerida qabriga xasuusnaada. Adduunkan wax yar waa laga tegayaa. Ilaahay naguma fidneeyo. Allahuma rzuqna towbatan nasuuxa qabla almowt. Allaahuma ina asaluka aljanna waacuudu bika min annaar. Ilaahu jannadaada ku weydiisanaynaa, naartaadana waa kaa magangelaynaa. Soo dhawaada asxaabiya, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Fiidiyoga horeba sida aa la socoteen, Wakaalatul Balaxa aaday. Wakaalatul Balax waxaa la dhahaa meesha lagu gado daahyada iyo maxaa la dhahaa iyo dharka la geliyo, maryaha la geliyo, kuraasta, go-yaasha sariiraha, waxaas oo dhan. Dukaanka hadda ujeedeen, dukaankaasna maasha Allah, dukaankaas aniga waxaan raba kasoo gatay oo gooyaal ah, dukaanka ugu raqiisan oo ah. Insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa biidn illah adreeskiisa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wakaalatul Balaxna dukaamo badan aad iyo aad u badanaa ku yaalo, way kala qiimo duwan yihiin, midba saa maxaa la dhahaa qofka uu ula heshiiye waaye. Aniga daahan soo gadaya, ninka wuxuu nooga bilaabay kawar abaayaha ila socoto, inta uga mahad celinayo, Ilaah xoogeeda u barakeeyo, oo maalinkii oo dhan ila socoto, 4 hours aan ku dhex wareegeynay. Maxaa la dhahaa, Ilaahay waxaan weydiinayaa abaayo inuu owlaado xifdiyo, nafsadeeda Ilaahay waxbarashada u fududeeyo. Waxay barataa ardayd waaye. Ilaahay miisaanka, Ilaahay xasanaadkan inuu Ilaahay u saaro intay ila socotay iyo caawinaysay, because wadankan waxaa fiican in laba qof laysku raaco. Qof kaligiis waa bixi karaa, waxaa rabta waa soo gadan kartaa hadaad qof haysan, laakiin waxaa wanaagsan inaa laba ku socotiin. Marka ninka aadaha ka gadayna wuxuu nooga bilaabay 225, 185 soo u lahaa, 150, 130, waxba noo dhahay, 80 aa uga gadnay. Netka ka kaletoodna 60, daahna 60 aa uga gaday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xataa meesha meel gudaha wholesale camal oo weyn ahayd, gudaha uga jirnay, mara cabsoona. Waxaan is dhahay ninka intoo qayliyay, waxaan ku dhahay kaa tagaa bes, ma rabo intaas uu qayliyay. Waxaan is dhahay masaaridan ayaga dhan waa si casaabiyadda meeshaan ama idinku dhex dilaa. Uu qayliyay, ninka uu qayliyay, waxaan ku dhahay maxaa adina daahay waxaadaa leedahayna lacagteyda leeyahay, intaasaa ku raba hadaad iga siinin, macsalaama. Markii dambe uu ii keena, uu dhahay sidii nooga soo gaday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aa u baahan tahay daahyo iyo maxaa la go-yaal iyo, insha Allah adreeska waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraa biidnillah. Haddaa wadanka ku cusub tahay ama aad xataa way hore u joogi jirto, aada hore u tegin, insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabey, wax alla wixii laydin dhahana horaa ka gadanina. Masaaridan kuwa qaarkood waa sida Soomaalidoo kale, dadka way jiijiidaan. Hadduuse dukaanka dukaan fixed price oosa ahaynin oo maxaa la fixed price supermarketyadoo kale, hadeertaan Masri walaa khayr Masri u simantihiin oo meeshaas stickerka dhiga lagu siinayaa, laakiin waxyaabaha kale oo caadiga ah inta iska gorgorin kartid iska gorgori, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo.
Xataa dukaan hadaa dukaamo badanaa ku yaal wadamadan, wadankan hal dukaan keliya maaha. Marka waxaa dhihi kartaa markaa tagaa mid kala fiiri kartaa, mid kala fiiri kartaa, mid kala fiiri kartaa, marka waa isku marmari kartaa. Horaha ka gadanin hal shay. Haddaa intaad tagtid hore ka gadatid, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu lacagaa macquul ahayn kaa siiyo. Wayna dhacdaa, sida badan gabdhaha way ku dhacdaa. Marka meel walba ay tahay, haddaysan wuxuu fixed price ahayn, iska gurguriya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya walaalaha qaaliga igu xiran, walaalaha sharafta badan oo mar walba share gareeya videogeyga. Waa u mahadcelinayaa, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya saa ii support gareysiin, ii garab taagantihiin, fariimihiina quruxda badan leh. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa. Ilaahay miisaanka idin saaro. Waxaan rajeynayaa qof walbo oo igu xirana inuu sii share garay doono insha Allahu tacaala, sida walaalaha kaleba ay u share gareeyaan insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Meel walbo oo aa maxaa la dhahaa aa ku share garey kartiin, ku share gareeya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa intaa maanta joogo ka badanaa aan gaari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa i gaarsiin karana adinka waaye biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo markaa wadada dheereedaa sii saarana, markaan waxaan usii socdaa dhanka iyo Wakaalatul Balax marka aan usii socdo waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabi soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalaha qaar ay soo weydiiyo isku filnay waa caatowda, maxaa isku caataysa insha Allahu tacaala. Caateyntana waa idinkaga soo hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin goolka aan lahay weli ma gaarin. Waa is caatay, miisaan waa iska dhimay, laakiin meesha aan rabo ma gaarin. Marka insha Allahu tacaala markaa meesha aan rabo sax gaaro, wax alla wixii ii shaqeeyey waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo biidn Illaahi tacaala baari insha Allah. Marka iscaateyn oo dhanna go-aanay ku xirantahay, qofka nafsadiisa inuu go-aan la qaato aa loo baahan yahay. Marka haddii aad nafsadaada go-aan la qaadatid, wax walbo way kuu fududaanayaan, hadday waxbarasho tahay, hadday iscaateys tahay, haddii hadda hami kale aad leedahay, hamigaaga waad ka miro dhalin kartaa dad go-aan leedahay. Marka qofka go-aan inuu leeyahay loo baahan yahay. Haddii xataa aad rabtid inaad guurtid, go-aanay u baahan tahay. Marka maalinka dhaweyto magaciisa qofka qeybta guurowga aan ka hadlaayay, qoraal aan arkay gabar abaaye ah ee dheheyso hooyooyin waxaa ku jiro single mother ah. Waa ogahay hooyooyin badan oo dadaalo oo single mother oo keligood ilmo koriyaa jiro. Ilaahay xoogooda ha u barakeeyo, Ilaahay caqligooda ha u barakeeyo, diintooda Allah u barakeeyo, awlaadoodana Allah u xifdiyo. Awlaadiisaas juhdiga badan u geliyeen Ilaahay subxaana watacaala baariyiin Allah uga dhigo. Waa lambar aad iyo aad u yar hooyooyinka ee keligood ilmaha korinayo oo haddana maasha Allah meel fiican ilmahooda gaarsiiye. Way jiraan wadamada, hataa wadanka Masar way la joogaan, meel walba way joogaan, laakiin lambarkooda aad u yar. Marka Ilaahay subxaana watacaala Allah barakeeyo, Allah xifdiyo hooyada inta mas-uuliyad isa saartay ayadoo biilkii laga rabo, ilmihii tarbiyadoodana ku dadaashay. Maasha Allah, hooyo hooyo dhaafta waaye. Inkastoo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan ay hooyooyin aad iyo aad u wanaagsan ay yihiin, ilmahooda ku dadaalo maasha Allah. Waxaan leeyahana hataa hooyooyin aniga xataa iga bilaabo, ilmaha ku dadaalno, laakiin nafsadeena kuma dadaalno. Nafsadeenana aan ku dadaalno. Cunugii anaka wax barayna, anaka aan wax barano. Maxaa la dhahaa, wax walbaba cunugan waxaynaya bis maalinta yoomal qiyaama Ilaahay hortiisa ma la hortagayso. Wax walbaba oo aa cunugaaga u qabato adna waa qabsan kartaa. Marka aan hooyooyin dadaalo oo wax barto aan noqono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Wadankan wax fursado badan oo waxbarashaa yaalo, marka kuwa ka faa'iideysta Ilaahay subxaanahu watacaala Allah naga dhigo. Asxaabey, maxaa la dhahaa, ayaantan waxaa ku jiray oo guuxa dadka isla dhex maraayeen oo xataa Aljazeera laga sheegay in qofka maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa $1000 oo magaciisa laga qaadayo. Soo marka dadka iskoolada dhigtaan kuma jiraan. Haddii aad iskool dhiganin oo aad tahay hooyo siyaaxa qaadato ama hooyo qaama la-aan guriga ku joogto, please waxaa kaa codsanaya caruurtaada iskool inaad geysatid, iqaamana aad ku qaadatid insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, sida aa uga badbaadid in ganaax lacageedoo badan oo ku fuulo biidn Illaahi tacaala. Marka ha iswelwelinina dadka Dada aad iyo aad uga walwalay arrintaas, zaa-ida Snapka liigaga soo weydiinaye. Marka in badanaa raadinaye, waxaan rabay insha Allahu tacaala marka waxa saxa ah helo inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yiraahdo, inkastoo ah video gooniya kasoo sameyn doono hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin tanna waa idinsoo hormarinaya. Abshiro aa idin leeyahay, haddii aad tahay hooyo meeshaan wax ka barato ama awlaadeeda wax bartaanba biidn Illaahi tacaala, oo yacni iskoolaadka rajisgaraysana sheegaya oo xagga dowladda ama public ha ahaado ama private ha ahaado, insha Allah sharcigaas adig kuma qaba doono. Laakiin dadka caruurta aan u dhiganin, hooyooyin badanaa jiro iqaamo la'aan ah ama siyaaxi haysto. Soo marka cunug iskool gaara hadduu kuu joogo, cunugaaga iskool geey insha Allahu tacaala, iqaamadaad qaada doontaa biidn Illah, mana ku affect garay doono. Inkastoo sharcigaas weli baarlamaanka Masar uusan ansixinin, haddana yacni waa mid lasoo saaray insha Allah, laakiin weli lama ansixin. 3 bilood kadib ay dhaheen, January aa la dhahay. January in la diidana way dhici kartaa, in la yeelana way dhici kartaa, laakiin aan iska taxadarno insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan rabaa biidn Illah hooyooyinka wadanka Masar ku nool, iqaamooyinkii dadka aadaa loo ganaaxoyaa. Marka saan lagu ganaaxin, iqaamooyinka dadka iskoolaadka dhigta October ay dhacayaan oo ani kamid ahay. So hadda iska sii xareyso insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddiiba oo waraq dhaqsi intaa lacagta iskoolka dhiibtid, foomkaaga dhaqsiyaa la dirayaa yani meesha iqaamada ay kuwa iskoolka u gudbinayaan warqadda inuu cunugan oo dhigto iskoolka. So maxaa la dhahaa, iqaamadaadan dhaqsiyaa qaadanaysaa biidn Illahi tacaala. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay baasaboorka cunugaaga koobigiisa iyo suura shakhsiya, yacni sawirkiisa oo haafo aa lagaaga baahan yahay. Iskool walba oo Azhar oo dhiganaysid waa inaa geysid insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waalidiinta Azhara ka wadaa biidn Illah messagekan ku socdaa. So mar walbaba waa inaan yacni wax walba oo dhib nagu keeni karo inaan ka taxadarno insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, because wadankan waxaa u imaanaa anaka Ilaahay dartiis, awlaadeena inay wax noogu bartaan. Wadankiina sharcigu leeyahay, sharcigiisa inaan aan raacno waa ku qasbannahay. Marka wax culeys ha u arkin haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Masar. Haddii maxaa la dhahaa iqaamadoo kaleetood iyagoo iska sii xareyso, iqaamadayda ma dhicin intay ka dhacdaan sugaa hadhihin, waxaa laga yaabaa hadhowti inay kaa daahdo. Laakiin hadda September oo kale la marooyaa, maanta waa 11-ka September aan videoga cod ka saarayo. So marka maxaa la dhahaa, 2023-da waaye, 11-ka September 2023 waaye. So October oo dhaceysa hadda, September ilaa aqarkeeda aa xareysatid is good waaye. Waxaa laga yaabaa October aqarkeeda oo kalena iqaamadaada inay gacantaada soo gasho hadduu Ilaahay yiraa, midda sanadka cusub. Marka asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Wixii update oo ku saabsan Masar waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa. Haddii aa wadanka ku cusub tahay, haddii waxa su-aalaha aa u baahan tahay xagga iskoolaadka, xagga guryaha, wax walbo hoos iigu reeb wixii comment insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.